Runti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Barnaamijkan idinku soo fool leh ama waraysigan idinku soo fool leh ayaa, daawadayaal, waxaan ku qaada dhigi doonaa oo aan si fiican aan ugu falanqeyn doonaa arrimaha ku saabsan baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada ee truck-ga ay Soomaalidu ugu yeedhaan, oo darawalin fara badan oo Soomaaliyeed iyo kuwa baabuurtaasi iska lehba ay ku shaqaystaan, oo haatan lagu soo warramayo in suuqaasi uu aad u soo yaryahay ama uu itaal yaryahay oo ay suuqa kasii baxayaan. Sababaha keenay waxaa kale oo jira iyaguna ilaa iyo 15,000 oo markaasi businessyadaasi, kambaniyada ama shirkadahaasi baabuurta ee shirkadahaasi yaryar oo ay dad fara badan oo Soomaaliyeed ku lug leeyihiin, in inta badan ama aalaba ay dhacaan sharciyadooda baabuurta, kuwa loo yaqaano DOT iyo MC guba. Maxaa sababay in 8,000 oo markaasi ah kambaniyada ama ashkhaasta iyaguna u dhexeeya ama rara baabuurtaasi xamuulka oo iyagu sideedaasi kun ay khadka ka baxeen amaba ay soo qorteen bankruptcy ama in ay lacag beeleen? Arrimahaasi ayaanu eegi doonaa iyo sida ugu fiican ee qofku businesskaasi qofka Soomaaligii uu u geli karayo oo uu wax ula soo baxi karayo, rajada ay leeyihiin baabuurtaasi iyo in iminka khaati laga taagan yahay oo laga samro. Labadaa qodob kee ku habboon? Soomaalidu inay kasii shaqaysato truck-yadaasi oo ay helaan habka loo maro in qofku uu lacag ka sameeyo, mise inay faraha ka qaadaan oo businesse kala samaystaan? Cabdicasiis Xaaji Ibraahim ayaa garabkayga bidix fadhiya oo arrimahaasi khibrad leh oo aan ka wareysan doonaa, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo daawadaana ay ka heli doonaan markaasi hanaan ay shaqadooda usii wataan. Cabdicasiis, marka hore ku soo dhawow stuudiyaheena Somali American TV.
Waa dhowahay Cali, waa mahadsantihiin adiga.
Horta bal adaan kaa bilaabaya. Businessyadan truck-yada sidee ugu lug lahayd? Adigu ma baabuur baad lahayd? Miyaad darawal baad tahay? Haddii ilahay kuuna khibrad intee le'eg baad u leedahay inaad baabuurta truck-yada?
Caliga, waa su-aal fiican. Anigu weligay ma kaxayn truck. CDL na malihi. Laakiin business ahaan baan u galay anoo business kale ku jira 2014kii. Hadda waa almost 10 years baa laga jooga. Markaasaan ugu horreysay anigoo kuwa cusubba oo aan maqlay suuq inay lacagi jirto baan galay oo saddex truck iyo saddex trailer iibsaday. Saasaan horta ku bilaabay. Muddona waa ku jiray, waa ka shaqeeyey, truck-yo badan baan ku daray. Waana soo maray waqtigu fiicnaa iyo waqtigu xumaaba. Marka ilaa iyo hadda intii laga gaarayay COVID recessionka, oo maadaama businesskii uu xumaaday, baan bedelay from inaan anigu yeesho dan inaan service sameeyo.
Adeeg samaysa.
Ha, maadaama aan ogahay oo aan ku jiray 10 sano ku dhawaad, dhibkii iyo wax walba soo maray inaan ogahay.
Inaad khibraddii kasii faa'iidaysato.
Kasi faa'iido, ha, dadka uga faa'iideeyo.
Cabdicasiis, waxaa leeyahay suuqu wuu xun yahay, baabuurtu way fadhiisteen, shaqooyinka way kala gaabsadeen. Maxaa sabab u ah marka ugu horeysa?
Wallaahi dhowr nooc ayay keentaa. Midna waa tan dhaqaalaha wadankii markii uu xumaaday after COVIDkii, waxyaabo badan baa sababay. Alaabtii oo xirmatay, markii dambena markii la soo daayeyna ee overloaded noqotay, iyadoo Amazon marketkii la wareegtay oo hadda meel walba dee dadkii u kombinayaashii waaweynaa diyaar uma ahayn online businesska, laakiin Amazon markiiba way kaga lacagaysatay, suuqiina waa u furmay, business badan waa heshay. Taa waxay keentay annaga small businesskii meelihii aanu ka qaadi jirnay businessyo badan ma jiraan. Fuelkii oo kor u kacay oo qaaliyoobay.
Gaaskii.
Gaaskii, dieselkii, insurancekii oo nagu qaaliyoobay, safetygii dowladda oo sii adkaatay, darewaladii oo only la siiyo three strikes hadday sameeyaan, qofkii gaari yar uu dembi ku galo, aan loo kala saarayn gaari yar iyo gaari weyn, oo markiiba sharcigii laga joojinay, la odhanaya insurance ma qaadan karo. Marka waxyaabo badan baa waxay kalifeen isbiirsaday.
Ayaa isbiirsaday. Waxaan arkayay magaalada ka arkayay dad iyagu owners marka hore ah oo baabuuro iska lahaa oo imika darawalnimo ku shaqaynaya.
Waa jiraan, waa buuxaan.
Arrinkaas soo ma jiro?
Aad aad buu hadda u jiraa, weliba hadda xilligan jira, ha.
Ninkii baabuurka iska lahaa inuu darawalnimo doonto maxaa kalifaya marka?
Wallaahi dhowr nooc baa kalifaysa. Horta anagu marka hore wixii businesska markaanu furay, waxaan Soomaali baan nahay oo markaan furayno waxaan u furanaynaa inaan sharcigun la soo baxno, laakiin aan ruleski la eegin. Makhaayad haddaad leedahay maanta waxaa jira Shuruuc baa jira.
Shuruuc.
Waxaa jira inspection ku imanaya, jikada kaa fiirinaya, groceryga sidoo kale. Annaga shuruucda iyo waxa iyo maba eegnaba. Ool waxaan u baahannahay inaan furno, gaarigii kicino, alaabtii saarno, loadkii qaadno, suuqa galno. Marka taa waxay keenaysaa inaad shuruucdii kaa soo hor timaado.
In shuruucdii kaa soo Shuruucda waxaa ka mid ah DOT-ga iyo MC-ga.
Ha, MC iyo safety iyo waxa lagaa rabana waa inaad gaarigaaga ilaaliso saadan qof dilin. Shuruucduna waa very easy to maintain, in la sameeyaba wax adag maaha.
Marka qofkii shuruucdiina ma eegi karo, mana samayn karo, iskumana wada qaban karo keligii. Ta kalaa jirta waxay tahay, qofkan gaari buu iska leeyahay. Isagii gaariga lahaa telefoonkaasoo kale waxaa ku samaysan DOT meeshu wax ka eeganaya, DAT baa la yidhahdaa badi uu load ka fiirsanayay. Marka isagii gaariga watay ayaa wuxuu rabaa inuu noqdo officekii, safetygii, back officekii, maintenancekii, Driverkii on time geeyo, seexdo, shaqadii qabto, safetygii ilaaliyo.
Driverkii.
Marka waa impossible inuu qofku isku noqdo darawalna noqdo, xafiiskiina noqdo, safetygii noqdo, billingkii noqdo.
Okay, 15,000 oo businessyadaas oo ah weliba dadkii raggii idin rari jiray ee idin dhexeeyey idinka iyo warshadaha, oo qaarkood ay haysteen ilaa in ka badan 1000 warshadood ama 1000 meelood wax laga qaadi karo, khadka way ka baxeen oo bankruptcy bay soo qorteen. Maxaa iyagana, maxay tahay mushkiladooda?
Iyaga waxa u 8,000, ha.
8,000 alaa 8,000. Raala, 8,000.
Waa sideed. Waxaa keenaya iyaga hadda waa ogtahay Bed and Bath and Beyond iyo Rite Aid iyo rag companyyaashii waaweynaa A lot of them baa khad ka baxay.
Khadka waa ka baxay.
Midkii wuxuu leeyahay thousands of dukaamo buu meel walba ku lahaa. Bankruptcy baa economygii galay maadaama ay isbixin weyday demandkii iyo baahidii iyo dalabaadkii. Marka maadaama ay wada galeen, iyagiina waa samayn kari waayeen. Waa exactly jidkii taraaglaha uu marayay bay iyaguna mareen, maadaama ay wixii isku keeni karin oo iyaga laga rabo bond baa laga rabaa, insurance kayaga ka sareeyaa laga rabaa, overhead bay leeyihiin, shaqaalay leeyihiin, loadarkii lacag fiican ma bixinayaan. Wixii la bixin jiray maanta lama bixiyo because ninka loadka iska leh isba wuxuu eegayaa imise taraag baa banaanka taalla. Haddii 100 taraag taallo, lacagtii waa jaraya.
Wuu jaraya.
Haddii 20 taallo, laakiin wuu badinayaa because baahidii iyaga xitaa waa eegayaan.
Wuu xisaabtamaya isaguna.
Ha, ninka alaabta iska leh. Waxaad arkaysaa hal load baa waxaa haysta shan broker. Waa yaqaanaa dadka taraagyada ku jira, way garanayaan waxaan ka hadlayo. Shan nin baa isku hal wax isku wada haysta. Marka ninkii alaabta iska lahaa wuxuu eegayaa kii qiimo fiican u keena.
Marka qofkii truck waday ama lahaa waa la baqsaya, waa laga Lacag yar baa la siinaya.
Waa la baqsaya, ha. Ha, marka taana iyagii dhexdooda xitaa brokeradii nolol fiican waa ku samayn kari waayeen.
Marka laga eegayo siday Soomaalida u saamayso taraagyadani, ilaa xawaaladaha lacagta ugu badan ee laga diro waa kuwa ka yimaada businessyada taraagyada. Marka taraagyadu sidan oo kale ay u fadhiistaan, saameyn intee le'eg bay dhaqaale ku samaynaysaa Soomaalida?
Aad dhaqaale aad u weyn. Wax dhibco aad u weyn. Weliba stateyada qaar baa jira. Anigu Ohio aan deganaan jira. Ohio oo kale, moolashii, dukaamadii, xalaal miidkii, duruucdii la iibsanayay, wax walba lacagta waxay ka imaanaysay waa truckle. Hadda waxaa ku taalla, haddaad eegto Columbus, more than 10 location oo parking la dhigto, midkiiba more than 200 baa park garaysan. Imagine how many truckers Ha, waa 2-3 kun oo iska fadhiya.
Baa lacag ka imanaysa halkaas.
Marka markii dhaawacii ku dhacay oo taraaglihii uu arrintii qabsatay, truckga waa park gareeyey ama Uber buu aaday ama bahalbuu aaday, laakiin xal baa jira uu samayn karo, laakiin tii lama eegin. Laakiin maxaa dhacay? Businessyadii waa wada dhaawacmeen. Maanta xawaaliddu waa qaylinaysaa, makhaayaddu waa qaylinaysaa, dukaanka waa qaylinayaa, kii dharka waa qaylinaya, mallka waa qaylinaya, because it affects a lot.
Mustaqbalka truckgu siduu eegay xilligan?
Wallaahi waa American dream buu weligii ahaan jiray. Recession kastoo jira, truckga caruur baa dhalanaysa maalin walba, baahida mar walba waa jirtaa, laakiin faa'iidadii way yaraan, systemkii wuu isbedeli. Gaaska maanta kor buu u kacsan yahay labadan cisho.
Waa la ogyahay.
Laakiin wuu soo dhacayaa hadduu soo dhici karo. Dad baa yaraa ma soo noqonayo because dagaal baa la aaday. Also dadku waa inay ku xisaabtamaan election baa jira. Election markuu jiro, dowladdu waxay rabtaa inaan lagu xumaan.
Lacagta waa imanaysa haddana.
Aha, marka circulation baa jira, laakiin futureka is not that very wax xumaanta la sheegayo ma saa uma weyna, laakiin waxay u baahan tahay darawalada Soomaalida ah managementka inuu barto inuu samayn karin wixii isku qaban.
Adaa inoo sharaxi doona. Maxay kula tahay in wax laga faa'iidi karo?
Wallaahi, the best way wax looga faa'iidi karo waxay tahay, horta qofkan truckga iska leh waa inuu ogaadaa inaanu wixii oo dhan isku wada qaban karin isagu.
Waxaad sheegto oo dhan.
Ha, iskuma wada qaban karo. Isagoo aan ka bakhaylayn service. Annagoo kale shirkadaan leeyahay DOT Dispatchers baa leedahay. Waxaan qabanaa everything from service, from DOT, from insurance, from loaded, from factoring. Wax truck ku saabsan oo aan qabanin ma jirto. Saasoo tahay waxaan charge garayna waa lacagta ugu yar waa $200 bay noqotaa, 4%. Laakiin lacagta aan charge garayno, qofkii Soomaaliga ahaayoo 5,000 6,000 aan u keenayno wiigii guaranteed ah, ayaa waxaa laga yaabaa inuu naga bakay labada boqol, uu yidhahda anaa isku qabsan kara waxaygii. Waa impossible inuu isagu isku wada qabsan Inuu waqti wada qaato.
In waxaa tuurtkooda qaato.
Marka violation baa imaanaya, dhaawac baa imaanaya, headache baa imaanaya, hurdo la'aan baa imaanaysa, khasaara imaanaya. Ma wixii dhan markay isugu yimaadaan, companygii wuu xidhaya, wuu iska tegaya. Laakiin waxaa uga roonayd annagu kulligeen Soomaali haddaan nahay, nin walba meel buu kharash ku bixiyaa. Tan laakiin muhiimadda ah, Ee 200 uu bixinayo wiigii annagana siinayo, oo aan shaqadii u qabanayno, lacagna siinayno, companygiina u save garaynayno, factoringkii iyo billingkiina u samaynayno, inuu ka faa'iidaysto. Haddii uu arki waayo faa'iido, uu arki waayo, ha iska tago markaa. Laakiin waa inuu arkaa faa'iido as a business inuu yahay.
In business yahay.
Inuu nin darawal oo darawalnimo ka yimi oo owner noqday inaanu arag. That's the difference ka aan
Okay, dadka Soomaaliyeed darawaliinta baabuurta markaan la sheekaysta qaarkood oo aan weydiiyo sababaha ay sharciyadan uga dhacaan, oo uu odhanayo baabuurkan ka yar fadhiista, DOT baa dhacday, MC baa halkaa wax ka xumaadeen, shuruucdii baabuurka qaar ka mid ah oo ka dhiman, waxay u yidhaahdaan ogaan baana lagu sameeyaa cunsuriyad ee maaha waxa naga dhaca. Arrintaa maxaad ka odhanaya, Cabdicasiis?
Wallahi cunsuriyaddu inaan meel walba waa jirtaa.
Waay.
Laakiin qofkii markii wixiisii wanaagsan yihiin oo sharcigii maro oo adigii waana aniga iska bilaaba. Annaga Soomaali haddaan nahay, mar walba blameka qof baanu saaraa. Laakiin aniga hadda baabuur baan lahaa. Baabuurtayda maalmaha maalmo waxaa jira, wiigi baa jira la yidhaahdo waa wiigigii inspectionka, baabuurta hala qariyo. Baabuurtayda ma qarin jirin. Sababtoo ah waxaan eegaa TA-gayga baan aadaa. TA waxa la yidhahdaa waa gas station aan been kuu sheegayn, wax walba kaa eegaya. Garaash. Soomaalida kuwa gacanta lagu qorto iyagaa buuxsada.
Ayaa basa.
Inspectionka markaad wax walba samaysato, gaarigii breegii wax walba uu ka yahay, oo aad suuqa marto, gaarigiina kuu dhaqan yahay. Ninka meesha jooga wuxuu eegaya gaariga wasaqda ka buuxdo, gaariga baaba'ay, gaarigaan la maintain gareyn, Inuu shuruudii ka soo baxay.
inuu shuruudi ka soo baxay.
Hadda uu joojinaya. Marka hore isha uu kugu arko gaarigaan uu nadiif ahayn buu kusoo leexsan. Shuruudihii markuu eego wuxuu arkayaa gaariga leak ka socda, inspection aada ku samayn, brake aada eegin, fure un ku rogtay. Hadhow markii dembiyadii uu kugu qabsado baa oranaysa waa racist adigu, laakiin sharcigii oo dhan ka soo baxay.
Adaa wixii ka soo baxay.
Warqadda dembiga laguu saaray ee lagu dambiijigareeyey, dembiga ku qoran ma run baa mise waa been? Ta xagga naga dhigba. Hadduu ku yidhahdo leak ba kaa socda, leak ku qoray meesha, leaku ma run baa mise waa been? Leak waa jira.
Waa jira, waa sax.
Taayirki waa flat buu ku yidhi.
Adaa samaysan waaya.
Breegi waa kaa xun buu ku yidhi. Breegi ma jiraa mise ma jiro?
Hadduu jiro racist ayuu racist la odhan karaa.
Ha. Hadduu isagoo aan jirin lagu qabsado, racist waa oran kartaa.
Haddii kale masabit.
Laakiin waa musabit. Annagana qof baan wixii ku riixinaa. Marka taasaa waxay keenaysaa in nalaga xiro ama always ay yidhaahdaan ninkaasaa naga gardaran.
Waxaan xasuustaa sanadihii hore wixii ka dambeeyey 2023-ka, xilliyada holidayska, fasaxyada la galo, baabuurtana booming bay ahaan jireen.
Ha, high seasonka.
Ha, high seasonka suuq bay lahaan jireen. Imika wixii ma jiraan. Waa maxay sababtu?
Waa lagu xisaabtami jiray every year November iyo December. Dadkii xitaa aan ka shaqayn jirin baa truckyada soo geli jiray, because holiday wayaan, gift baa la bixiyaa, dadkii o dhan baa gelaya. Marka waxa imaaday hadda oo keenaya waxay tahay demandkii sidiisii hore aan jirin, oo dadkii online more ka dalbanayaan giftgoodii waxay rabeen. Businessadii oo hadda nimankii brokerska ahaabaa hadda carrier soo galay, maadaama suuqii xumaaday. Ninkii alaabta aan ka qaadan jirnay baa isagii baabuur soo iibsaday oo suuq la soo galay. Marka waxaa yaraaday baahidii loo qabay small business. Annaga Soomaali haddaan nahay ama ajnabi nahay, small businesska baahidii loo qabay ayaa yaraatay, iyadoo lagu marmarsiyoonayo risk badan bay keenaan, on time ma aha, service ma bixiyaan, baabuurtooda waa jabaysaa, because ninkani baabuur cusub buu soo qaadanaya oo lease ah. Marka baahidii naloo qabay baa yaraatay, iyadoo siyaabo kale u gaadhay inuu u khasaaro.
Waxaan arki jiray toddobaadkii marka sheekada darawaliinta truck driverska dhegeysatay, iyagoo leh ilaa $5,000 oo faa'iidaha ayaanu sameynaa toddobaadkii. Iminka xilli lagu jiro waxaa arkaysaa iyagoo leh baabuurkii ayaan raadinayaa lacag aan ku sameeyo, oo hagbado iyo isku dayaya inay markaasi galaan. Dhaqaalahaasi ilaa xad intee la eg, Cabdicasiisow, ayuu dumay markaad qiyaastid?
Wallaahi horta marka hore waxaa jira annagu waxyaaba aan samayno oo aan u samayno qofkii inaan tusno forecast faa'iidadiisii khasaaraha meeshuu yahay. Horta annaga Soomaali haddaan nahay maba oginba waxaan faa'iido samayno. Ninkii wuxuu ku xisaabtamayaa inuu rate confirmationka la siiyey inay ku qoran tahay $20,000. 20kii buu gaas ka jarayaa, wuxuu odhanayaa intaasaa ii soo hadhay. Marka hore horta annaga haddaan nahay maba oginba waxaan samaynay, faa'iidada aan samaynay. Qofku waa inuu faa'iidadii garanaya iyo khasaarihii. Maalintii oo dhan haddaad isbedgaraynayso $200 maalintii, wiigii misay noqonaysaa? Marka actually wiigga markuu dhammaado, annaga waxaan u samaynaa forecast ah wixii ka baxay oo dhan. Waxaan ku dhanahnaa shilimaadka xitaa hadaadin adigu malihi everything waa. Marka waxaan u qornaa, waxaan ku dhanahnaa paycheck baan kuu qoraya, owner ma tahay adoo owner baan paycheck ku siinaynaa from your business, so you know expense-kaaga wuxuu yahay. Waxaa jira forecast aan u samaynay inuu ownerku sameeyo 96,000. Runta marka loo hadlo, marka wax walba laga jaro, 96 kaasi kuma jiro sanadkii. 96,000 waa lacag yar sanadkii. 96,000 xitaa kuma jiro fuelkii iyo wax kada gaarigi markuu jabayay, fuelka waxa ka saarnay gaarigii jabayay iyo qarashaadka uu bixiyo ama meelaha sadaqada u bixiyo dad siiyo kuma jirto.
Marka waxaa kutusaysaa lacag badan run ahaantii ma ku jirto, because baabuurka waa jabaya, waxbaa kala dhacaya, kharshaadkii kala badan. Marka taa waxay keenaysaa inuu isagii hagbadii ku noqdo ama uu lacag meel kale ka raadiyo. Isagoo wiigna waa happy, wiigna waa xanaaqsan yahay. Wiiga aanu baabuurka jabin waa faraxsan yahay, wiigu gaarigu jabo cidba lama hadlayo, waa kula dagaalamaya.
Murugaysan.
Ha, xitaa qaybu kaa dhumanaya.
Waay, Cabdicasiis, inaga barnaamijkeena soo koobi doona. Macluumaad kale aan kaa doonaya, waxaan tusaale anaa soo qaadanaya. Toddobaadka soo socda waxaan doonaya inaan iibsado truck. Marka haddii aan kula imaado Cabdicasiis ahaan, baabuurka maxaad iga caawin kartaa, maxaad iga kordhin kartaa?
Niyow, waa arrin fiican, laba shayba.
Waay.
Waa mid haddaad DOT iyo licenkii waxoo dhan aan ku furayno oo aan adiga ahaan magacaaga ku samaynayno, iyadu waa gooni, waa ku samayn karnaa. Haddii taasi ay jirin, aad magacaaga wadato, magacaaga waan kugu dispatch garaynaya, dispatchingkii, billingkii, factoringkii, safetygii, everything. Xitaa waxaan leenahay 24/7 hotline oo qofkii waxa ku dhaca soo waco after hours, xitaa marka la jiifjiifo. Marka we do the whole nine, any question, xitaa lawyeraa noo jooga, xitaa tires jaban baan heli karnaa. We do yani wax kastoo truck ku saabsan baan samaynaa. Marka haddaad noo timaado, marka hore waxaan eegaynaa baahidaadu waxay tahay oo aan kaala kaashanayno meesha kuugu habboon. Lacagtana waa kutusaynaa wiigii waxaad samaynaysaa. Hadda average trucka dry vanka ah oo ugu badan waa between 6500 to 7000 oo aanu maalina qofkii fadhiisanayn. Companyga wuu geli karaa qofku, shaqaalo badan baa noo shaqeeya. We have so many different ways qofkii lacag ugu samayno. Qofku waa inuu isagu daalin.
Okay, serviceka aad qabataan, adeegyada aad qabataan, kuwa kale maxay kaga duwantahay? Laba iyo saddex bal ii sheeg arrimood.
Mostly hadda dadka ay aadaan Soomaalidu, ka soo qaad Hindi ama Bakistani iba wax dispatch garaysa ama Russian.
Iyo Russian.
2% bay qaataan. 2% ka waa dispatching keliya u sameeyaan. Anagu dispatching keliya ma samayno. Waxaan samaynaa factoringkii, waxaan samaynaa inaan la dagaalano. Waxay leeyihiin Soomaalidu meelaha badan ay ku khasaaraan waxay leedahay chargeback. Factoring bay alaab u dirayaan. Factoringkii alaabta markay u diraan, after 60 days waraaqihii lacagta lagu siin lahaa ayaa gaariga u dhex yaallo, shaah baa ku daatay ama baa ka lumeen. 60 cisho kadib oo companyga wuxuu oranaya: "Warqadii waagaa soo dirtay waxbaa ka khaldanaa, soo celi warqadii waaga."
Hayo.
Lacagta baa dib looga noqonaya. Marka annaga waxaan sameynaa, we protect everything, inaan ku nidhaahno factoringka: "Right now wixii noo fiiri, hana sugi 60 cisho. Maanta waxaad fiirisaa waxayagii sax ma yihiin mise maaha." Yani charge back inuu kugu dhaco, detention baa jira. Markuu meel qofku ku daaho, companiyaashu waa meermeeriyaan. Isagoo darawalo gaarigii wado xafiiskii ah ma wada qaban karo. Marka xitaa waxaa jira factoringka Baashi brokerska qaar baa tuuga ah. Biadkaad ka qabsanaysaa, magac beenay leeyihiin, shirkad bay sheeganayaan, waxbay sheeganayaan, alaabta waa qaadanaysaa, hadhow shirkaddii wax qoranaysaa: "Annaga mabaan ahayn."
Waa scammer.
Waa scammer, way buuxaan. Scammers too much baa buuxa, waa wada ogyihiin.
Marka waxaasoo si looga hortago waa in idinka Baaritaanka sameeya.
Waxaasoo dhan si looga hortago. Nin gaariga ku jiro xafiiskiisa gaariga ka wada ma ogaan karo kee waa scammer ah. Factoringku wuxuu ku oranayaa: "Ninaan aniga approval kuu siiyey load ha u qaadan." Factoringku ragga lacagta bixiya.
Horeg lacagta bixinaya.
Adigoo jiifa see u ogaan kartaa mid baa kee Ha, marka hadhowna wuxuu ku oranaya: "Anigu kuma dirsan."
Ma ogaan karta, waa adag tahay. Okay, waayahay, in badan baan fahnay. Ugu dambeynta waxaan kaa doonayaa, inagoo kusoo qori doonaa screenka nambarka iyo meesha lagaa soo xiriiri doono, laba kelmadood haddii aan ku siiyo dadka ina daawanaya, weliba baabuurtaasi khusayso, darawaliina, owners, operators, wax oo dhan isku dar, maxaad u soo jeedin lahayd?
Waxaan u soo jeedin lahaa maanta trucking businesska waa dhaawacan yahay, laakiin still there's a money baa ku jirta, still there's a faa'iido laga samayn karo ka badan inuu qofkii darawal aado isagoo gaarigiisa u yaalo, ka badan inuu aado Uber ama Lyft isagoo gaarigiisa u yaalo. He can make more money than wuxuu 3000, 4000 inuu soo hadho nadiifa buu heli karaa oo everyday soconayo. Waa haddii anagu la shaqaynayno, waa wax walba u qabanayno, annagoo markaa charge garaynayno only 4% oo ah waxaa wiiga waa soo gala aan ka qaadayno. Wixii soo galo baan ka qaadnaa, shaqadiina aanu qabanayno, wixiina tusayno, backupna u nahay, 24/7 uu nala soo celin karo, wax walbana aan u qabanayno. Taasaa waxay u keenaysaa inaa iyagiina faa'iidaan, businessyadii kalena Soomaalida ahaana ay ka faa'iidaan oo dhaqaalihii dib inoogu soo noqdo, because annaga iyaga maadaama ay dhaawacan yihiin, annagoo dhan baa wada dhaawacan. Xalaamiidkii baa dhaawacan, xawaaladii baa dhaawacan, dadkii Soomaaliyana sugayaa dhaawacan, biilashii lacagta la bixin jiraa dhaawacan. Marka iyagu inay faa'iido helaan annagu u shaqayno ayaa annaga dan noogu jirtaa, communityga dan ugu jirtaa, iyagana dan ugu jirtaa. Taana waxaan u ballan qaadayna annagu inaan shaqo fiicanna u qabanno oo daacad ah.
Oo aan tusno. Weliba waxaan leenahay, aniga nambarkayga markaan siiyo, wixii tala ah inaan siiyo, qasab maaha inay ila shaqeeyaan, laakiin inaan tala siiyo, ka caawiyo, u sheego waxaan u qaban karo, insha Jazaak Allah khair.
Inaad tala Okay. Aad aad baa mahadsantahay, Cabdicasiis. Waa hagaag daawadayaalkaasina waxaa ahaa Cabdicasiis Xaaji Ibraahim oo isagu ah khabiir dhinaca businesska baabuurta waaweyn ama xamuulka kuwa qaada, oo uu markaasi aan kala sheekeysanayey ama aan ka wareysanayey iyadoo suuqa baabuurta si waaweyn haatan la sheegay in hoosudhac aada u ballaaran uu soo food saaray, iyo weliba in uu saxo khaladaadka dadka Soomaalida soo food saara, ha noqoto badownimo ama haba noqotoba in qofku garasho la'aan uu ku galo dembiyo baabuurkiisa iyo businesskiisaba hayiri kara. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kala, daawadayaal, intaynu dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraaro dhammaantiin badi kaga tegay sidaa iyo nabadgelyo. Waxaad Cabdicasiis Xaaji Ibraahim kala xidhiiri doontaan wixii talo iyo tusaalaba ah iyo shaqaba telefoonka shaashadda idinku qoran.